Wixii uu war ahaado warbaahintu hadal hayso, dowlado caalami iyo sida Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka mid yihiin, markii dambena Canada iyo Australiana ay kusoo biireen, ay kor u sheegaanba. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qiratay nidaamka e-visa ee bishii Sebtembar ee sanadkan la sameeyey la jabsaday. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadu waxay qiratay inay baadhitaan wado lagu soo ogaanayo sidii uu nidaamkaasi loo jabsaday ee hawshaas u dhacday. Baadhitaan kadibna ay warbixin soo saari doonaan lagu ogaanayo laguna faahfaahinayo sidii ay wax u dhaceen. Arrintani waxa ay ku sheegeen in wararka ayagu sheegayaan oo keliya la sugo, iyagaan lagaga xidhnaada wixii kasoo kordha arrinta baadhitaanka. Qirashadani waxay kor u qaadaysaa in wararkii suuqa ku jiray dowladaha caalamiga ahina ay sheegeen inay run ahayd, dowladda federaalka Soomaaliyana xilli dambe oo hadda ay qiratay nidaamkii la jabsaday. Warkan awal hore suuqa ugu jira ayaa hadda xaqiiqo noqday, waxaana la sugi doonaa tallaabooyinka kuwan xiga ee dowladda Soomaaliya qaadayso. Nidaamkii la jabsaday iyo xogtii dadka ee bannaanka timina waxay u sheegeen in tallaabo weyn laga qaadi doono si aanay mar dambe arrintaasi u dhicin. Arrintani waxay ahayd arrin weyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu hadlayay baraha kala duwan ee bulshada iyo warbaahinta caalamiga ah, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda dhulka Soomaalida ka jira. Tani waxay ka dhigaysaa in dowladda Soomaaliya nidaamkeedii la jabsaday muddo kadib iyadoo arrintaasi uu bannaanka yaalay hadda qiratay. Kaad warkaas kala socota waa Ko TV, anigoo Cabdiraxmaan Xuseen ah ayaan idiin tabinayay.